Aad injineer Cabaas iyo injineeradii kaleeto oo Cabaas Yare iyo injineeradii kaleeto oo Sahal iyo la shaqeeyay, waxaanu siin doonaa insha Allah abaalgud iyo muxuu ahaay shahaadooyin muxuu ahaayey ay mustaqbalka waxaanu siin doonaa wasaarad ahaan wixii maanta hawsha ka qabtay. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan sheego, annagu deked doontan markii meesha ku soo caariday waxaan u soo diray tiim, tiimkaasoo ah tiim biyaha ka qabanayay. Tiimkaa biyaha ka qabanayeen waxa ay qabteen 40 ilaa dhowr iyo 20 quusayaal ah, ilaa dhowr iyo 20 ayay ka qabteen si ay badda uga xidhaaneen. Wayna ku guulaysteen oo insha Allah waxa weye hadda waxa weye doontu biyaha bad badan ma leh. Doontu insha Allah waxaan jeclahay waxa weye 1600 oo tan meelahaas weeye. Haddii ilaa 800 ama 700 ama 900 ka degto, waxaan ku rajo weynahay in insha Allah aan u wareejino muxuu ahaaye dekedda annagoo bahalkii ah. Waxa waaye guddigu wuxuu uu sameeyey waxyaalaha facilitiga ah, waxa uu sameeyey meel uu kaga shaqayn doono oo geyn doono qalabka, geyn doono gaadiidka, geyn doono gaadiidka sidaa waxa weeye 50 iyo dhowr weeye, ilaa 59 baa lagu sheegaya. 58 iyo 59kaas waxa weeye bilaa taariko weeye, maadaama ay dowladdu u samaysay cashuur dhaaf u samaysay. Sidaa daraaddeed waxa weeye meeshaas ayaa waxaa lagu samaynayaa, waxaanu geynaynaa meeshaas, meeshaasna ciidan ayaa jooga. Halkaa ayaa waxaa lagu siin doonaa taarikada iyo buugga iyo nidaamka lagu siin doonaa si iyagoo muxuu ahay sila amni ah ay magaalada u galaan barkoodii waxooda wata. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey, dhallinyartii muxuu ahay dhagaxa guraysay ee ka shaqeeyey oo xooggooda iyo muxuu ahaay muruqooda iyo maalkoodaba geliyey. Waxaa la wadaagaa waa maal iyo maskaxba iyo maal iyo waxaa la wadaagaa iyo waxaa la yidhaahdo muxuu ahaay naf iyo maal baa la wadaagaa. Naftina waa kuwaan isugu keennay, maalkiina waa kaan badbaadinaynaa. Waxay inoo noqonaysaa wax taariikhda gashay bay inoo noqon doontaa insha Allahu tacaala bimuraadihii wixii anigu aan markaa aan rabay oo kaleeto inaan sheego. Dadka yidhaahda mutale maxaa dowladdu kama qayb qaadan, annaga runtii waxa weye dad badan baa waxayna leeyihiin dowladdu kama qayb qaadan. Waanu ka qayb qaadanay ilaa intaasna waxaanu joognay meeshaanu joognay, laakiin aanu media ka hadalno ama aanu Facebook isku soo sawirro macna nooma samaynayn. Waxaan rabnay hadaf inaan xaqiijinno, ma aanan hubin. Annagu waxa weeye wasiir ninka mas'uulka ahay ee mas'uulka dowladeed ahay wuxuu sheegaa waa digreeto. Dekadda tan ma hirgeli doontaa mase hirgeli mayso? Annaga ruuxeena shaki baa nagaga jira. Xaqiiqadii markaa aanu ay hirgasho ayaanu hadli karraa, anu sheegi karraa shacabka oo oran karraa waxa weye waxa ay waxaasaa dhashay. Laakiin waxa waaye waxaa kale isku day bay ahayd. Isku dayga haddii aanu wax u awood weynana, waxaan jeclayn inaan wax kaleeto uga gudubno, sida aanu baarjad inaanu keenno, muxuu ahaaye nidaam kale aan u gudubno ama doonyo ay wax kala keenno, farsamo kala keenno ayaan u gudubno. Laakiin waxa waaye isku daygii ayaan ku guulaysanay, waana Ilaahay mahadiis. Waxaan rabaa oo kaleeto, waxaana la yidhi dad badan oo annaga matalan aanu isku macnaha aanu isku shaqanahay ayaa xoogaa matalan waxyaala waxay ka sheeg sheegeen muxuu ahaayey dowladda iyo waxyaala noocaasa, waxbaa xoogaa maaragtay hawsha meesha kama muuqato. Waxaan leeyahay way ka muuqataa, laakiin nin jiifaa lagdana muuqataa. Sidiisaba nin jiifa baa lagdana muuqataa. Ninkii wax og meesha tan cayaari ma taal, kaamirona ma taalo, waxaa taal shaqa dhaba baa taal oo xaqiiqa baa taal. Shaqada xaqiiqdaana waxaa lagu ninkii jooga og, ninkii joogay baa og. Dad baan habeenna seexan maalina seexan oo siday u soo jeedaan. Hadda waxaa jira dad 24-ka saac ee soo dhaafay sidooda u soo jeeda ayaa jira. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo dadkii aad uga shaqeeyay hawshaas baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaana in midnimada laga shaqeeyo, dowladnimada la ilaasho, karaamada la ilaasho. Waxa aynu wax ku nahay waa isku xirnaanta iyo midnimada iyo karaamada baynu isku nahay, midnimada iyo dowladnimada wax ku nahay. Sidaasaan idinku boorinayaa, waana mahadsantihiin. Wixii aan dhaafay wasiirka ayaa ku dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas'uuliyiinta meesha isugu timi waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan maxay tahay laba qodob ku soo koobo warkayga. Wixii kale mas'uuliyiinta kale ka hadlay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo guddigii uu hogaaminayay Sheekh Fuaad, runtii iyo ganacsatadii isku jirtay. Waxaan leeyahay ganacsato iskumana jirto. Maanta waa la kala baxay. Waxaa muuqatay in maxay tahay dalka iyo dadka la kala jecel yahay. Si gaara ayaan gruubkaas ugu mahad celinayaa kana qayb qaata waddada Ceel Daahir, haddana isu xilqaamay inay meeshan korniijka soo gaarsiiyaan. Maanta runtii waxaan u malaynayaa 200 oo mitir ku dhowaad ayaynu badda gudaha u soo galnay. 310 mitir baynu gudaha u soo galnay. Waxay muujinaysaa inaynu maxay tahay wax qabsan karno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan qoladan dawladdu u aqoonsato dadka mar kasta ku dhiiran shaqada, waana uga mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii dawladda, wasaaradda dekedaha, dawladda hoose iyo maxay tahay gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiintii kaloo ka qayb gashayba, caafimaadka intaba. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo shacabkii aan ka rarnay halkaas oo iyaguna maxay tahay runtii habeenno badan maxay tahay aan guryahoodii seexan, iyaga ruuxaddooda dareen gaara bay leeyihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan si gaara haddana waa ogeyn, horena u ogaan doono insha Allah, dibna u ogaan doono. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo injineeradii maskaxdooda iyo muruqooda geliyey ee ugu horreeyaan injineer Maxamed Cabbaas oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, shirkadda Solo, injineer Ciise Xasan Ciise, injineer Maxamed injineer Cabbaas, injineer Sahal Qaxiye iyo dhammaan injineeradii kale, howlwadeennadii, shirkadihii dhammaan ka wada qayb galay, anoo aan maxay tahay xusayn mid magacyadooda. Dadku waa la wada badnaa intii daawashada u timi, iyagana waxaan leeyahay wax fiican baad aragteen, sanadka dambe nagu tabaruca fikirkiinna. Intii shaqada ka qayb qaadata waxaan leeyahay khayr iyo ajar khayr ka siiyo. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahad celinayaa intii ka wada qayb gashay. Saxaafadda ruuxadeedu door weyn bay ka qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa soo xidhaya.
Adigu ha tagin, ha tagin, ha tagin, meesha soo gal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Golaha wasiirada, culimada, guddidii ka shaqaynaysay dekedda macmilka ah, haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh oo aan ku daafurayno doontii muddada badan badda ina ka taalay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ku waabarisanno iyadoo ay degayso doontii in badan lagu rajo gaabnaa, laakiin dadaalka badan loo galay. Guusha waa la wadaagaa, laakiin cid uun baa hirgelisaa. Aan ka wada shaqayno hawsha tan, laakiin waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa guddidii isxilqaantay ee bulshada u dooratay inay shaqadan qabtaan, dadaalkay sameeyeenna ku hirgeliyey inaynu maanta aan ay badeecaddii noo degayso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynayaa runtii inay noqdaan dad taariikhda gala oo dalkooda u shaqeeya. Dawlad iyo shacab waxba lama kala ah. Shacabka ayaa dawladda doortay, dawladduna shacabkay u shaqaysaa. Marka wax la kala yahay runtii ma jirto oo hal doon ayaa la wada saaran yahay. Dhaliishu waa jirtaa, laakiin dhaliishu waxaa weeye inay noqoto mid wax lagu saxi karo oo qof kasta uu qaadan karo waxa loo sheegaya, inay noqdo wax ka dhiman oo bulshada waddanka u hirgelinayo. Taas waxaan leeyahay markaas markasta inaan isdhaliilno waxay keenaysaa inaan wax qabanno. Aad iyo aad baan runtii taasna aan ugu bogaadinayaa weynta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii haweenkii qiimaha lahaa oo dhexda u xidhay oo guryahooda ka yimi oo carruurtooda ka yimi oo u soo xidhay oo had iyo jeer taagnaa, goobta taagnaa, dhiirigelin badana samaynayay. Waxay tidhahdaa nin gabari wadaa
Nin dhirati wadaa.
Dhiiratooda wadna kaama leexdaan. Marka dhiiranaanta gabdhuhu samaynayeen iyo sacabka ay la daba taagnaayeen iyo runtii taageerada ay siinayeen waxay keenaysaa mar kasta in ragga moralooda uu sii kaco. Nin kastoo weynna gadaashiisa gabar baa taagan. Taasna waxay kutusaysaa doorka ay dumarku leeyihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadcelinayaa runtii injineeradii qiimaha lahaa ee ayna tusay inaan wax qabsan karno, caqligooda soo bandhigay, aqoontooda soo bandhigay, maanta ina tusi karaa inaan innagu wax badan qabsan karno, dekada dhisan karno, horumar badan samaysan karno, resourceska iyo waxa waddankeena ku jira ku dugan aan. Waxaan oran lahaa runtii arrintaas yaan laga harin. Dadka maanta halka waxaan ku barannay dad hogaamiyeyaala, ama ha noqdeen xagga aqoonta injineeriga ama ha noqdeen xagga bulshada waxtarkeeda iyo abaabulkeeda. Dadka inaan isku xidhanaa la rabaa, qorshayaal fiican ay keenaan, aan ka faa'iidaysanno, aan garab istaagno ayaan runtii aan aad iyo aad u soo dhawaynayaa. Sidii laga sangariyeyna waxaan samayn doonaa dadkaas inaan soo dhawayno, shahaadooyin la siiyo, abaalmarin la siiyo.
Tixgelin bulshada ay ku leeyihiin loo muujiyo, waayo qofka bini aadamka ah haddaan qiimo loo yeelin isaguna wax ma qaban karo. Marka taageeradan waan la garab istaagnay, waa inaan la garab istaagnaa shacab iyo dowladda, oo aan aad iyo aad u soo dhaweynaa dadkaas. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, midnimo ayaa meel lagu gaaraa. Haddaynu midowno, intaan qabsanay shallaabkeedaan qabsan karnaa. 10 cisho, dhowr iyo 10 cisho gudahooda ayay waxaynu ku dhisannay, shaqadaa ku qabannay. Bal ka warrama haddii 2 bilood shaqayn lahayn, waxaan sooran karnaa wax ka weyn ayaan qabsan karnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin, billahi tawfiiq.
Gabadha horta laba kiblaad tira.
Gabadhays, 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 gabadhays.
Laba kiblaad tira. Laba kiblaad tira. Haweenka. Xoogaa noo feeraarsha meesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dowladda dhammaan, madaxweynaheena u horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka, wasiirada kale, shacabka intooda kale dhammaan waa salaamayaa, ganacsatada. Howl baa meeshaan Ilaahay subxaana qaadire dhinaciisay ka ahaatay. Halkaasaa 10 casho ka hor doon naga fadhiisatay. Subaxii iyada ahayd baqaar baan saa u fadhiyey. Subaxii markaan maqlay baqaarkii baan xiray. Dadkuna sideeda waxaa wax dhibo qofka ganacsigaa wuxuu ogyahay meeshuu shilinka ka soo shaqeeyey. Ganacsataan ahay, waxaa i dhibay ganacsatada halkaa wax ka saaran yihiin. Waa xanuunsaday, waa fadhin waayey, baqaarkii baan soo xiray. Halkaasaan gabdhihii u wada cid yeeray, warkaalaya, war gabdho, war gabdho. Shaqadii kirli shaahan ku bilownay, dhexdaan u xirannay. 6 saac oo habeennimaan habeenkii ka tagaa, subaxiina waxaan imaadaa 8 adinka u horreeya, 9 saac baan imaadaa. Waxa weeye Ilaahay baa nagu guuleeyey, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Sideedana dadku hadday dhexda gacmaha isqabsadaan, maanta 10 cashaan intaa ku qabsanno, haddaan isku calool furnaanno oo ninba ninka kale caadi iska dhigo, intaa iyo inka badan baan qabsan karnaa. Waxaan ku boorinayaa dadkeenna walaalaha oo shacabkeenna ah inaan wax qabsanno, gacmaha isqabsanno, iscafinno, caloosha isku furno, ninba ninka kale eego wuxuu yahay. Intaasaan horumar ku gaari karnaa. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdeennu waa nala shaqaysay, ganacsatadeennu dhexday xiratay. Annaguna waxaan maqli jiray rati ratooda iyo nin naag wadda midna kaama haree. Markay xoogaa aan isnidhaahnaba amay daalaan, waxaan nidhaahnaa wax yar baa haray, wax yar, wax yar, wax yar, war hore u socda. Waxa weeye dhinacaan gelayna. Waxa weeye Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay bay u sugnaatay. Gacmaha isqabsanno, aan walaalo noqonno, aan wax qabsanno. War Soomaaligu ha iscafiyo, qof walboo Soomaaliya qofka kale ha cafiyo. War gacmaha aan isqabsanno, aan walaal noqonno, intaa iyo inka badan baan qabsan karnaa. Saxaafadda aad baan u salaamaynaa, shaqada dhinacooday ka wadeen, culummada, gabdhaha, ragga, dowladda. Waa warka waa soo gaabinaya, cabaar dhan baa la taagnaa. Marka aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xanuunkiinu soo wada kiciyey waa ku wada guulaysanaa, alxamdulilah, Ilaahay baan u wada shukri celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Gudoomiyaha iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa wax yar.
Xoogaa feeraarsha.
Waxaan codsanayaa horta hawshaan Ilaahay baa noo hirgeliyey. Waxaan codsanayaa ragga oo dhan hal mar Ilaahay aan u sujuudo, sujuudu shukri. Taasaan codsanaya. Baaraka Allah fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا هذا البدن ما أرنيه، إلهي baa mahadsan أولا وآخرا. Runtii waxaa idinku filan cibro. Horey waxaan u arki jirnay doon deked ku soo xirata. Maanta waxaan arkaynaa deked doon ku xiratay. Dekeddii baa berriga ka timid, doontay ku xiratay. Runtii waxay ahayd isku day sida la sheegay, dad badan baa waali u arkayey, laakiin way rumowday.
China hayos.
Waxaan aad iyo aad, maadaama guddoomiyihii shaqadan waday aan ahaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, dadkii hantidooda keenay, kambaniyadii hantidooda keenay, shakhsiyaadkii hantidooda keenay, kuwii maaragta maxaan ku leeyahay dareewaladii baabuurta waday, kuwii baallooyinka ku shaqaynayey, kuwii shashkay fogliftiyada ku shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii la garab taagnaa farsamada oo qaybtood hadda aad loo magacaabay. Injineer Maxamed Cabaas baa la magacaabay, Injineer Ciise Xasan Ciise la magacaabay, Injineer Cabaas maxaan ku leeyahay Maxamed Cabaas Saciid Jibriil baa la magacaabay, Sahal baa Injineer Sahal baa la magacaabay.
Cabaas yare.
Rag la ilaawey baa jira. Muuse Siciid oo Muuse oo noo waday baarjadda oo runtii ka mid ahaa mashruuc qaybta ka mid ah. Waxaa la ilaaway rag kale oo muhiima. Waxaa la ilaaway Injineer Ciyow oo gadaasheeda taagan. Waxaa la ilaaway Injineer Dubbe oo runtii ahaa iyaguna shaqada qayb libaax lahaa. Dadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay, gabdhihii noo hiiliyey, halkaa nala joogay, cuntadana siinayey, dhallinyaradii noo hiilisay, ciidankii amniga sugayey, maamulkiina garab taagnaa, kulli waa u mahad celinaya. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Bah ilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, bah sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hawshan. Ilaahay baa nagu guuleeyey, awooddayada kuma aanaan qaban karin. 9 maalmood ayaa 316 mitir oo bada la xabaalay. Dabeetana dekedda aad aragteen baa ka samaysantay. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan jecelnahay inay meel dadka anfacda noqoto haddii Alla idmo. Annaga iyo dawladduna waa iska arki doonnaa meeshan insha Allah. Dadka in badan waxay isweydiinayaan maxay ahaan doontaa. Qof waxaa laga yaabaa si fudud inuu yidhaahdo waa la baabi'inaya, qofna inuu si fudud yidhaahdo waa jiraysaa. Hawshaa iyadaa waa laga shawri doonaa kolley insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoogga iyaga inuusan Ilaahay ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dawladda aad baan ugu mahad celinayaa ammaanka ay sugtay, shaqada ay qabatay, canshuur dhaafka ay garatay shacabkeeda inay u samayso, kulliba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ma raba inaan hadalka badiyo. Saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa saxaafadda inaan 4 maalmood oo isku xigta meeshan ka mamnuucay. Mana ahayn xumaan, shaqadu inay socotaan rabay. Runtii maanta baabuurka horrey markuu soo degay ilmaa ay soo dhaaftay, jirracna waa igu jarjartay. Hawshaanu waa guul. Mar kastoo aan isku tashannana waxbaan wada qabsan karnaa. Hadduu baarigeennu isu tago buuruhu jabin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasiirkan ku soo dhoweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan runtii waa Ilaahay mahaddii maanta inaynu gaaray doontii oo hadda 310 mitir lagu gaadhay. Waa runtii sifaade doon baa jiri jirtay deked ku xidhata, laakiin hadda dekeddii baa ku xidhatay doontii. Aad iyo aad baa runtii waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii iyo raggii guddiga ahaa. Runtii guddiga markii ugu horreysay xafiiska ku maqan, yacni dowladda iyo annagu waa ku wada soconay. Aad iyo aad markaa waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii hawshaa maamushay, Fu'aad madaxda u ahaa, waa number one. Mahad baanu celinayna Ilaahayna mahad, walow Ilaahay mahad leeyahay waxaa Ilaahay noo hirgeliyey. Waa midda labaade, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhihii halkaa ka shaqaynayey oo iyaguna la hoos taagnaa biyaha iyo shaaha iyo qadada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ay farxiyeedi kala joogto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka 24-ka saacadood aan maalin ka dhaqaaqin, gaar ahaan ciidanka dekedda iyo ciidankii qaybaha kale oo ama dekedda bangiga ha ka yimaadeen ama eerbood ha ka yimaadeen ama qayb ha ka yimaadeen, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaa'igii waa la sheeg sheegay iyo raggii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa injineeradii. Fu'aad haddeer waa badiya, wal in yar baan moodayay, laakiin dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qof kasta oo ka qayb qaatay, yar iyo weyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda, madaxweynaha runtii isaguna cashuur dhaaf u soo sameeyey oo ay runtii dowladduna wax badan ka qabatay, macnii in alaabtii loo dhaafo oo looga dhigo cashuur dhaaf dadkii maaragtay doonta alaabta u saaray. Annagu sidayadaba wasaarad haddaanu nahay dekedaa la yidhaahdo, horta waxaan u shaqaynaa ganacsatada. Horta saa ula socda, shaqaalaha baanu nahay ganacsatada, waxa ay keenaan uun baanu ka shaqaynaa. Marka sidayadaba ma kala maarmi karro annaga iyo ganacsato. Runtii hawshaana dee ganacsataa waxay u ahayd hormuud, iyagaa u ahayd. Doontaa caariday, sababtay u caariday inaannu ka badbaadinno baannu hadda shaqada ugu jirra, oo maxay tahay si loo helo deked. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo dadweynaha reer Puntland, ilma adeerayaalow, nagu taageera inay dekeddaasi noo dhisanto si aan uga badbaadno waxaa dhibta maanta ina haysato.
Waad la socotaan mid hore aad iyo aad baan maaragtay taas baan runtii waxaan idinka codsanaynaa in mashruuc yaana intaasina ku dhicin. Waad ogtihiin haddeer janaalkii waaba xidhan yahay, hadda kanalkii waa xidhan yahay. Dee maalin kasta lagu jiri maayo doon baa. Waad ogtihiin sanadkii intayna ka khasaara ama ha degeen ama waxay doonaan ha u degeen. Waxaan jecelahay inaan ka fekero dhibta inu ku dhaceysa, inaan ka hor tagno oo wixii aan kaga hortegi lahayn aan tagno. Runtii ganacsatadii iyo dadkii nagala qayb qaatay iyo hawshii la waday, waad ogtihiin options baan wadnay. Haddii kani hirgeli waayo mid kale aanu lahayn annaga ganacsatadu. Marka dawladi iyo ganacsato iyo dhammaantayo waa ku wada soconnay. Ilaahay baana inoo hirgeliyey. Ilaahaygii inoo hirgeliyey baa horta mahadle, kaasun baa mahadle. Runtii arrimaha kale oo laga hadhadlaayey waxba tari meesha. Qof maaragtay meel ka hadlay iyo qof Facebook isgeliyey iyo taasi macna samayn mayso. Waxa weeye qof kasta oo arrintaa ka qayb qaatay, cunug yar, oday, dhallinyaro, gabdho, askar, ciidan, ganacsato, culimo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waana Ilaahay mahaddi. Jasaakum Allahu khayran. Insha Allah wixii kaloo hawlo halka laga qabanayana waa loo tashanayaa, waayo wixii ama si uun baa xal loogu helayaa, waana laga tashanayaa dawladda iyo wixii kollayba. Dee ganacsatada laftoodu talada waa leeyihiin. Horta yaan la khaldin. Annagu sideedaba haddaan dekednahay ganacsatada la shaqeyna, markaa talada waa wadaagnay, talada waa wadaagnay.
Hadalkee waxaan rabaa inaan dhaho Musaagi mar walba meesha noogu jiro
Cabdillah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad oo shaqada runtii aad iyo aad noogu qabtay asagay tiimkiisa.
Cabdullaahi, soo gal.
Halka soo istaag.
Gacanta qabso, gacanta qabso.
Shaqadoo socota.
Saas waa saayey. Bismillahi rahmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka meesha isugu timi, gudoomiyaha gobolka, wasiirka dekedaha, ku-xigeenka, taliyaha, shacabka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 114-ka qur-aanka. Waxaan ahay Cabdullaahi Maxamed Cumar, ajensigii doonta, kana mid ganacsatada Boosaasood, wakiil maamulaha shirkadda Dalkaab. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka. Maantay waa maalin weyn, annaga waxay noo tahay iid, maadaamaanu guulaysanay hadafkayagiina aanu gaarray, Ilaahayna noo fududeeyey, aanu si fiican uga qayb qaadanay. Mid dal jooga iyo mid dibad jirana waa ka qayb qaadanay, dowlad iyo shacabna waa ka qayb qaadanay, looma kala harin. Maantana waad u jeedaan meeshaan joogno, gaadiidkii baa degaya, karaatiinkii baa degaysa, shaqadii baa la wadaa. Wax maaragtay hadda annaga hadda aan is leenahay oo hadda culays oo nagu jiraa ma jiro. Waa dekadii Boosoo doon ku xiran wey. Mahaddaana Ilaahay baale, waxaana keenay isku tashiga aanu isku tashanay oo aanu ka qayb qaadanay dowladdii oo nooc walba leh, hadday dekedaa tahay iyo hadday maaliye tahay iyo hadday madaxda sare tahay, oo madaxweynuhu hadda go'aanka u dambey soo jeediyey cashuur dhaafa. Aad baan ugu mahad celinayaa isagana. Waxaan mahad u celinayaa taliyaha oo maaragtay taliyaha dekedda oo maaragtay 24-kii saac oo markii doon soo caariday ilaa iyo iminka taagan oo aan hal mar naga maqnayn, oo aan hal mar naga maqnayn, oo ammaanka siday ahayd u sugay. Aad baan ugu mahad celinaya Maxamed Cali, Maxamed Cali Xaashi, Maxamed Cali Xaashi. Xaaladuna de waa intaa, wax cusub ma jiraan, waxba nooma harin. Dadkana dhammaan waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan u salaamaya ugu mahad celinaya dekedaha, wasiirka dekedaha wuu nala shaqeeyey. Wasiirku wuxuu leeyahay talada waan wada qaadanaynaa, talada waan wada qaadanaynaa, waan ogollahay, talada waan qaadanaynaa. Bilaa wasiir waxaan codsanaynaa maadaama aanu maanta kaga faa'iidaysanayo halka.